Habeenkii xalay ahaa waxaa munaasabad sagootin ah iyo dhiirigelina loogu qabtay Hotel Mansoor hablihii ciyaartooyada ahaa ee wasaaradda ciyaaruhu ka joojisay koobka tartanka kubadda cagta. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen haween weynaha reer Somaliland ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Amuun Aadan Ismaaciil oo ah mulkiilaha iyo guddoomiyaha garoonka Ubax Expire ee magaalada Hargeysa.
Iyo uhiilintii bahweynta dumarka Somaliland oo run ahaantii hiil buuxa u noqday hablihii yaraaye laga joojiyey tartankii maalintii Khamiistii oo ku beegnay 17-ka bisha. Waxaan leeyahay hiilkaasi wuxuu noqon doonaa hiilkii ugu horreeyey ay dareemaan hablaha yar. Run ahaantii in badan way dareensanaayeen, laakiin haddana caawa inay dareemaan dumarkii ka waaweynaa inay hiil u noqdeen. Sidoo kale tiimka gobollada ka soo safray, safarkoodii iyo meelahay deganaayeen cid ka garab istaagtay ma jirto marka laga tago run ahaantii inanta Nawaad oo kusoo dhaweystay tiimka Burco Hargeysa.
Dhanka kale waxaa hadallo ka jeediyey madasha hablihii ciyaartooyada ahaa ee iyaga ay wasaaradda ciyaaruhu ka joojisay koobka kubadda cagta.
Ma odhan karno waxaasaa faa'iidayna, laakiin anagu muhiimadeedu waxaa taa waxaan ugu talagalnay wadamada jaarka nala ah iyo deriska nala ah. Waxaan ugu talagalnay inaan la tartanno maadaama ay facayaga yihiin, waayo wadan kastaaba gabadh buu leeyahay, gabadh baa ka ciyaarta. Dan adugu caqalado jira darteed ayaana looga joojiyay koobkayagii. Hadday noqoto xitaa ay noqoto koobkaas baana looga joojiyay, lagu yiri inta badanaa waad sanaa samayseen, sanaa samayseen, waxba kamaanaa soo qaad. Waxaa la yidhi nin meel u caddah meel ka madow.
Kubaddeeda cagta aan maanta u tartamaynay xulka gobolka Togdheer, heer kastoo aan maanta joogno annaga ayaa soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladda quruxda badan leh ee naloo qabtay.
Ciyaaraynay 3 sanaa bay furantay xaruntu. Weli de wax caqabadoo nalagaga horo cusuboo nalaga soo kulmay ma jirto. Intaasoo kooban soo qabsanay, aan u qabsanaynay dahabkayga qarsooda keliyaata. Waxaan samaynaynuun inaan koobka horaantiisa sii shaacayna uun. Marka muxuu ahaaye, waxaan halkaa u aragnaa de in qaladna laga galay oo muxuu ahaaye.
Intii ay munaasabadu socotay waxaa hadallo iskaga kala dambeeyey Aamine Milgo, agaasimaha dalladda Nagaad, Nafiise Yuusuf Maxamed, iyaga oo labadooduba hablaha u soo jeediyey hadallo dhiirigelin ah.
Badan baa haweenkeena ku dhaca. Hadday imaka ay dadku moodayaan inay kubaddani maanta bilaabantay, dee horta waxaan u sheegaynaa in 3 jeer koob lagu kala qaatay oo aanu kala shaqaynaynay, oo hablahaasi weliba iyagu inamadu markay ciyaarayaan dee kubad bay ciyaarayeen, laakiin hablahaa ciyaarayay kubadda ee koobka kala qaadanayay waxa ay samaynayeen wacyigelin ay ku ilaalinayaan dhibaatada hablaha soo gaadha iyo tacadiyada ku yimaada. Wacyigelin bay ahayd kubaddoodaasi. Waxay ahayd wax ka weyn kubad in la ciyaaro garoon lasoo fadhiisto. Hablahaas haweenka Somaliland baabaan u dhammayn oon arkin inay hablahaas kubad ciyaaraan.
Inta haddaan ka hadlo, ma jirto wax siiba haweenka waxay u soo xarbiyaan oo ku dhintaan oo si walba mooye hawlyaro kuma helo horta cidna wax. Taa niyadda geliya. Waa tii ugu horreysay idinku dhacday kuwa ugu weyn. Waan hubaayo cid idinma dhiiriso, waan hubaayo cidin gobolladaa ka timaadeen cid idinkuma dhiiriso. Waxaan arkayay maalmahay kubadda inamadu ciyaarayeen, tiyo meeyaradii iyo barasaabkii iyo dee la isugu tegaayo. Waan hubaa inaan cid islaam inta idiin timaado wax idin siinaynin.
Waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadashay musharaxadda Sucaad Carmiye oo ka sharaxan gobolka Saaxil, iyadoo hadallo dhiirigelin ah iyaduna halkaasi ka soo jeedisay. Ugu dambeyntiina dhalinyarada reer Somaliland ka dalbatay in ay codkooda siiyaan.
Aniguna waxaan ku jiray halgankii siyaasadda. Halganka siyaasaddu wuxuu leeyahay inan baa tahay, gabadh baa tahay, reeraad ka dhalatay ma jirto, midaad u dhaxday ma jirto, ku abtigaayo ma jiro, cidnaba ma tihid. Maalin walba waxaa la yidhaahdaa cidba ma tihid. Marka lagu leeyahay nama mateli kartid, waxaa lagu leeyahay ma jirtid oo dhaba. Laakiin anigu waxaan leeyahay waan jiraa. Dumarow, mashxaradii maanta inooma joogto. Dhalinyaroo, idinkaa maanta gacanta ku haya midida daabkeeda.
Musharaxadda Hodan Bahdoon, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.